Inkastoona ayaabahan yar xanuunsanayay, haddana imika waan fiican, alxamdulilah. Shuban badan baa igu dhacay. Waxay soo yargeliyey saaka nin la yidhaahdo Jaamac Hillaac. Wuxuu shalay dhaliilayay, uu lahaa saddex habrood baa waddanka cunay, qaybsaday, Arab iyo Ayuub iyo Torjeclo iyo waxbuu ka hadlayay qatan. Jaamac, waxaan ku leeyahay hortaa beesha Arab afhayeen ma tihid. Haddaanu Garxajis dhaliilayno iyo haddaanu Habar Awal dhaliilayno iyo haddaanu Habar Jeclo dhaliilayno, Arab bay u taallaa. Laakiin adigoo Ayuuba afka Arab kuma hadlaysid, kumana hadli kartid. Annagu dee waxaan leenahay cuqaal, waxaan leenahay salaadiin, ugaasyaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, wasiiraanu leenahay. Wixii Arab ka maqan iyagaa ka hadlaya. Laakiin waa kugu ceeb adigoo beel kalaa inaad tidhahdo Arab baanu hadlayaa. Waxaan ku leeyahay Jaamacow, Ayuubnimadaada ku kalsoonow oo adigoo Ayuuba laabta garaac oo ninkaa doonta sanka ka mud. Laakiin haddaanu nahay Arab iyo Toljecliya Ayuub iyo Samaroon, goorma afhayeen lagaa dhigta? Waxaynu hore u ogey markaad soo geditay mushahar baad ka hadli jirtay. Ciroy waan kula soo halgamay, mushahar maxaad igu qori, waxaasaad ka hadli jirtay. Maanta dhibaatada dalka ka jirta, qof kastoo isaga hunguri qaado, hadduu ka waayo wixii uu doonayay, hadduu doono beeluhu dhaliilaya. Waxaan leeyahay Jaamac Hillaac, beelaha reer Somaliland ee dhaliilayso siyaasiyiintooda iyo madax dhaqmeedkooda ayaa maskabkooda usoo qaada. Hadduu kaagi kuu soo qaadi kari waayo, wasiir baabu kuu gooyey sanadkee, waaba xukuumaddii horse wasiir aad ka heshay 35 sannadoode. Tii wasiirka kusisaa durba dhaliilaysa. Xilalka maanta ugu badan ee shanta xil ee beesha Ayuub haysaba oo xukuumaddii ku siisay. Haddaba anaga magacayaga ha ku dhaliilin, magaca Ayuubnimadaada ku dhaliil. Beesha Arab afhayeen ma tihid, ma soo hadal qaadi kartid. Xukuumaddaas haddaan wax ka tirsanayno, anagu beel waxbaba kama tirsanayno. Garxajiskan aad la soo hordaysay iyo Habar Awal iyo Habar Jecladan aadlee dalkay qaybsadeen, waa reero nala dhashay oo nin waliba arsaaqdiisa ayuu qaadanayaa. Miyaadna aragtay Arab le hayaa waxbaa la cunaye, beelaha wax cunay? Maya, dhaqankaa ma lihin. Samaday ka qorantay qof kastaa kursigu fuulayo iyo qof kastaa xilku helayo. Haddii laakiin aan xukuumadda wax ka tirsanno, cid waxaanu leenahay noo matasho xukuumadda. Laakiin inaad waxaan ku leeyahay ninkaaga Ayuub, Ayuubnimadaada ful. Arab wakiil kama tihid, magacayaga beelo kale ha ku dhaliilin. Magaca Toljeclana, qolada Toljeclaa ka hadli eed soo qaadanayso. Laakiin an waxaan kuu sheegayaa nin Arabaan ahay, wixii iga maqan arabnimadeedaan ku fuulayaa oon cidda wax iga haysa aan la garnaqsanaya. Cidi matashana waan leeyahay. Waxaa ayaan darra a goorta i matalo nin Ayuubi, waaba ayaan darradii noogu weyneyd in Ayuubi Araboo ha idiin hadlo. Marka inaad waxa weeye beelahan aad dhaliilaysaan, aanu talahaan waxaan ku siinayaa sidaa beelaha kale yihiin ayuunbay yihiin. Waxay xoog ku qaataana ma jirtee, ficilkooda iyo karti bay kusoo qaataan iyo isku duubnidooda. Markaana waxaan ku leeyahay xukuumadda iyo beelaha kala saar. Haddii adiga Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecla wax kaa haystaan, aniga waxba igama haystaan. Waddadii la dhashay waxalaal wax iga haystaan ma jirto. Suldaanka Garxajisna xil ma bixiyo, ka Subeer Awalna ma bixiyo, ka Habar Jeclana xil ma bixiyo. Xilalkana xukuumad baa bixisa. Xukuumadda haddaad adigu Ayuuba dhaliilaysana kaagama soo jeedayo. Laakiin aad baan uga xumahay intaad magac Carab soo qaata. Annaga iyo Arab, war aniga goormaad turjubaanii noqotay? Goormaad afhayeenii noqotay? War ummaddu maanal kala xishoonaynba. Markaa Jaamaca waxaan leeyahay, annaga magacayaga iska dhig, magaca Arab iska dhig, magaca Ayuubka kuma haysano. Fuul Ayuubnimadaada maxaa kuu keenay?
Samaroon baan u hadlayaa iyo Arab baan u hadlayaa, Turjeclaan u hadlayaa qatan. Waar waxba ma qatanin, beeshaada u hadal. Marka waxaan leeyahay, garina allay taqaanaa dee Cabdiraxmaan Ciro maanta Jaamcow waxaanay 36-kaa sano lixdii madaxweyne, shantii madaxweyne ka horreeyey ani beesha Ayuubsin Buciro siiyey. Shantii madaxweyne midna maa dhaliilin. Maanta aday ceebka ku tahay markaad maanta wasiire heshay, eed wasiire ku-xigeen heshay, eed agaasimayaal heshay, inaad kii intaa ku qabtay dhaliishaana aday ceeb kugu tahay. Shalay Musabixi muxuu kuri? Sodoh baa tahay. Wuxuu kugu yidhi waa adiga ogaa. Siraayi hal wasiir ku-xigeen buu ku siiyey, Cigaal hal wasiir ku-xigeen buu ku siiyey, Riyaal hal wasiir ku-xigeen buu ku siiyey. Maanta waad ogta, guddoomiyihii maxkamadda gobolka waa nin Ayuuba, guddoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolka waa nin Ayuuba, wasiirkii, agaasimihii, wasiir ku-xigeenkii. Maanta xilka ugu badan baad Hargeysa ka haysa oo maanta allaba kuma darnaadee Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu qalinka kugu duugeen. Haddaad adigu dhaliilayso adigay kuu taallaa, laakiin aan waxaan ku leeyahay uun magaca yaga iska dhigoo beesha Arab cid u hadashay leedahay, afhayeen reer kalaa uma baahna. Adeer buuni ha noqonin. Buuni baa yidhi afhayeenka Sacad Musaana, aduma afhayeenka Arabaad Jaamacilaacow. Adeer buuni ha nagu noqonin dee. Intaasaan ku leeyahay. Habar Jeclo maxaan ku dhaliilaa? Bal imka Habar Jecel lisada waxbay Habar Jecliyo Habar Awal iyo Garxajis baa wixiiba hays qaatay. Dee ficilkoodaa u gooyey, raganimadooda soo dhacso oo xukuumadda ka dhacso. Laakiin maantaan Habar Jeclo u taga ma odhan karo Habar Jeclo waxbaa iga haysaan, Garxajisow ma iga haysaan, Habar Awale waxbaa iga haysaan, dee midna ma odhan karo. Waa reero tolkaya, waa ila dhasheena. Waxaan ku leeyahay Jaamcow, buuni ha noqonin. Buunigaa reero kale u hadla oo yidhaa afhayeen baan u hay. Buuni ha noqonin, annagu afhayeenkaaga baahnin. Magaca Arabna dib ha u soo qaadin. Intaasaan kula talinaya, aadna waan idiin salaamaya.